Dhashay Abgaal Yaasiin Farey, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Marka waa Habargidiri Abgaal. Sinai maanta waxaa lagu dilay wiil dhallinyara ayaa lagu dilay, sida la sheegayna waxbarasho ku jiray. Ubaxii dalka ayaa la laynayaa. Waaya, mudaharaad bay dhigeen dadka, waxay yidhaahdeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa midda noogu daran, Madaale guddoomiye ka xun ma inaan arag. Baraha bulshada waxa ka dhacay waad aragteen, jidadkii bay xidheen. Laakiin Macalin Mahdi idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi cid dambe oo laga oggolaanayo in ay waddo xirato ama ay soo bannaan baxdo annagoonan ka raalli ahayn lama arki karaayo, meydaa yaalla. Markaasaa wuxuu sii leeyahay dadka ma hadli karaan, waana la dilay ma dhihi karaan. Hadda kahor maxaan idinla wadaagnay? Damuuljadiid Macalin Mahdi idaacadda intuu yimaaday iyo kuwa ma arkayse macnihii madaxda ah, waxay dhaheen haddii lagu dilo idaacadda ma imaan kartid, haddii lagu dhaco idaacadda ma imaan kartid, ma hadli kartid, haddii lagu dhaawaco ma hadli kartid, shibdhe. Shabaab hadday ku dilaanna ma sheegi kartid, haddaad dishidna ma sheegi kartid, askarta la dila ma sheegi kartid, ma soo bandhigi kartid. Nimankan maxay rabeen? Horay u caddaysteen waddada dictaatoriyadda inay ku socdaan. Xisaabta marka Soomaali kale way ka soo gudubtay, cawada waxay taagan tahay Wacaysle, waxay dul taagan tahay weliba Maxamed Cadde. Haddaba Yaasiin Farey Maxamed Cadde miya? Wiilkan la dilay Maxamed Cadde weeye. Maxaa Yaasiin Farey meesha keenay? Su-aashaas waad isweydiinaysaa. Haddaba Wacayslaha waxa uu ka kooban yahay toddoba lafood ayuu ka kooban yahay, lix lafood iyo mid Daarood ah. Waxaa la yidhaahdaa Haaruun Cabdiraxmaan Saleebaan, Macallin Dhiblaawe, Faqay, Cali Gaaf iyo macnihii adigu waa toddobo. Haddaan ku noqdo waxaa weeye Absuge kan lixaad, kan toddobaadna waa Sahal. Sahal waxa uu ka yimaaday, sida taariikhda ay qorayso, Goldogob uu ka yimaaday iyo ma arkayse macnihii dhulkaasi Daarood waay. Lixdan lafood ayuu ka kooban yahay, toddoba kaas uu ku yahay. Cabdiraxmaan Baadiyow baa ka soo jeeda, Hindo Culusow ayaa ah Sahal. Cabdiraxmaan Baadiyow baana soo korsaday. Saa awgeed marka Macallin Dhiblaawe afar buu ka kooban yahay. Maxamed Caddaa laguu sheegaayo Macallin Dhiblaawe ayaa dhalay. Macallin Dhiblaawe waa afar, macallinka caruurtiisu waa afar: Cumar Macallin, Cabdi Macallin, warka aad u dhegaysa aada kuu galo, Abikar Macallin. Abikar gaabay dhahaan. Hadda nin gaaban waa aniga oo kale. Maanta ma ka dhaadhicin kartaa islaantaydii Aadan Ingiriis uu gaaban yahay? Kalbisbaas bay kuu soo qaadanaysaa, ma gaabnay ku leedahay ninkaygii. Marka gaabni naanays waaye. Abikar Macallin waaye. Iyo kan afraad oo ah ninka hadda la dilay lafta uu ka dhashay oo la yidhaahdo Maxamed Cadde. Caddaha iska dhaaf, gabar walaashay oo Istanbul degan oo Xaawo Cabdilaahi la yidhaahdo mar walba waxay iigu yeedhaa Cadde, anoo sidaas u madow. Xaaskaygii oo quruxda badan oo cad aniga waxay iigu yeedhaa Cadde, anoo digsigaasi dabadiisi oo kale u madow. Marka caddaha xagga iska dhig adiga, Maxamed Macallin dhe. Cadde waa naanays. Maxamed Macallin, Cabdi Macallin, Abikar Macallin iyo Cumar Macallin waay. Macallinkaasi dhiblaawuu galaa, Macallin Dhiblaawe weeye. Waxaana adeer u ah marka wiilashan afarta ah, waxaa adeer u ah Cabdiraxmaan Saleebaan. Haaruun iyo Absuge adeer bay u yihiin. Dhiblaawe iyo waxaa dhashay Haaruun iyo ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan iyo Absuge, afartaasaa dhashay. Ilmahan afarta ah adeer bay ugu aadan yihiin saddexdaasi. Caligu wuu fogyahay, Cali Gaafka. Macallin Dhiblaawe Waxay dhahaan marka waxaa ku jira Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Daarood iyo Digil iyo Mirifle ka soo jeedaan dadaa dhaha. Sax ma ahan. Dad Daarood ka soo jeeda way ku jiraan. Anigaasaa la kulmay, la sheekaystay, waxay ii sheegeen inay Daarood yihiin, laakiin ma wada ahan. Dadku inay isku qaldaan maaha. Waxaa jira dad Digil iyo Mirifle u dhashay oo ku jira Macallin Dhiblaawe, way jiraan. Kuwa Daaroodka waxaa ka mid ah oo la yidhaahdaa Cali Shiikh, qolada la yidhaahdo Goldogo bay ka yimaadeen. Dadka qaarna waxay u yaqaaneen mararka qaar naanayso ay cay ma ahan, madaxyo buur ayaa loo yaqaanaa naanaystooda. Waa Daarood, ma qarsadaan, macnihii annaga Daarood baanu nahay bay ku leeyihiin meel walba haddaad kula kulanto. Ama Yaasiin Farey maxaa meesha keenay? Yaasiin Farey waxaa meesha keenay Maxamed Cadde, Maxamed Macalin waay, isagana Abikar Macalin waay, Abikar Gaab waay. Yaasiin Farey boqortooyadu ka soo jeedaa, Geedi Shadoor soo ma taqaanid? Boqorka Wacaysle Abikar Gaab waay. Hay Sheekh Cusmaan Xidig, shuyuukhda ugu waaweyn Soomaaliya maanta, shuyuukhda ugu waaweyn Abikar Gaab waay. Shuyuukhda ugu waaweyn Soomaaliya wax tirsan ayaa macnihii tegey, sida Doctor Cumar Iimaan oo kale, oo doctoorka aqoonta diinta Islaamka Ilaahay siiyey, baadicaddaha u dhashay oo Qadar degan, oo Xisbul Islaam Xasan Daahir markuu Eritrea joogay guddoomiyaha isaga uu ka ahaa. Markii dambe waa fidno intuu yidhi ka tegey. Diin buu yaqaanaa ku dhihi maaye, taqasus buu leeyahay. Dad qof macnihii Ilaahay diin baray waay, waa asal. Marka Macallin Dhiblaabaa laguu sheegaayo, nasab haddaad maqasho waa iyaga. Isbaara ma dhigtaan, dadka ma dulmiyaan, dadkuma soo xadgudbaan, dad ma dhacaan. Hadda ogow, masaakiin maan wayna hubaysan yihiin. Boqortooyo astaanteeda waay. Marka waxaa lagu yaqaan Yaasiin Faray marka waa xildhibaankooda. Wiilkan hadda la dilay xildhibaan uu yahay. Mudaaharaadka inaan horkacaa waa beentaa markuu leeyahay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, wiilkan yarka ah ee Cadaado ka soo dureeray oo reer Faarax Rooble inuu yahay aan u malaynayo, Macallin Mahdi, macnihi markuu leeyahay lama mudaharaadi karo, dhuusada ayaan idinku dhajinayaa, waa beentaa uu leeyahay. Marka Yaasiin Faray waa beentaa, Damuljadiid waa ku biyo keennay. Markaan waa xilligii runta la idiin sheegi lahaa, dadka ma layn karaysaan. Macnuhu waa sidaas. Marka sheekadu waxay maraysaa hadha hadha saal koraya, ha hadha hadha bay maraysaa. Horaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud jaabkiisi iyo calooshiisi iyo qowlaysataduu yaqaanaa. Tale Abgaal xataa hadduu nagu dhaqi lahaa waan raysan lahaynaan ku dhahay. Maanta xaggay maraysaa? Xisaabtana ku dar. Marka ay soo bannaan baxeen Macallin Dhiblaawe, maxay leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaala way noo daran yihiin, aad bay noo dulmiyaan. Sababta ma taqaanaa? Xasan Cali Gaafuu ka dhashay. Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawona waxay isku soo dagaalayeen, taariikhdoodu way fog tahay. Xamarna way isla soo galeen. Siigaale waad ogtihiin burburkan hoteelkii Cali Mahdi, Maka Almukarama iyo aaggan, makhribta marka la gaaro xabadday isku bilaabi jireen. Waay weligooda is soo dagaalayeen. Maxay isku haystaan? Waagii, ma arkayse, macnihii gumaysiga oo Talyaaniga, macnihii baa adiga sheeko, adi sheekadaasi macnihi waa sheeko fog, waqti uma hayo. Qofna xooluu geeyey, qofna ey macnihi gabaruu ku daray, wax noocaasa la sheegay. Meeshaasay isku khilaafeen, meeshaasay ka socotaa dagaalkooda. Burburkan oo dhan way isdilaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma arki karo Macallin Dhiblaawe, wuba laba laboodaaba. Muddaan kuu sheegaya aniga haddaan ahay jaamacadda SMC, dulmi ma ahayn, isku dir ma ahayn, laakiin haddaad u jeedaa. Marka idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen madaxaana looga taagay annaga. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado waa ku qatannahay, laakiin dowladdii Farmaajo xaqeenna bannaankay dhigtay, dowladdii Sheekh Shariif xaqeenna bannaankay dhigtay, dowladdii, ma arkaysa, Cabdiqaasim xaqeenna bannaankay dhigtay, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yeey xaqeena bannaankay dhigtay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu yimaado iyo Madaale, annaga way inoo dhammaatay. Ma yidhaahdeen mise waa ka samaynayaa? Sheegade waay. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Waa nin aad u cuqdad badan, waa nin aad u tibil badan, waa nin aad u qabiilaysta ah, waa nin madaxweyne aan u qalmin, waa nin qabyaaladu lafaha ay ka gashay, dhuuxa ay degtay wey Xasan Sheekh Maxamuud oo doontiisu baaxaad degayso. Marka nimankaasi gob weeye, iyagoo dad dhibaayo lama arko, jiiraankooda ma dhibaateeyaan. Macallin dhiblaawe, macallin dhiplaawaa isbaaro dhigtay ma arkaysid, macallin dhiplaawaa dad dulbiya ma arkaysid, macallin dhiblaawe dadka in laysku qaadamaan ma og tahay. Macnii annagu waxaan dhahnaa Hawiye ama Abgaal waa sidaas. Haye, Wacbuudhanka nafsadiisii qaar baa dulman. Afarta Galmaax nimanka la leeyahay, nimanka dhulkooda la boobeeyo weeye, Xamardaya dadka asalka uleh weeye. Maalin Ilaahay keeno waa la dilaa, dhulkoodaa loo dilaa, iyagiiaba cadaalad raadinaya. Waxaa weeye afarta Galmaaxa la yidhaahdaa. Waayahay, waa buudhanka nafsadiisii waagii hore uu mooryaan lahaan jiray, Daa'uuda u badnaa, laakiin waagii Muuse Suudi kadib markii hubka laga dhigay meesha, ma arkaysa, ay ku dareereen Daa'uud, mooryaantoodu way soo tahriibeen. Waxaa weeye shanta qaaradood ay aadeen, mooryaan badan ma leh, ma dhib badna. Wacbuudhanka nafsadiisii ayaa hadda dulmanba, Xamar ku dulman oo dowladnimada ku dulman. Muuse Suudi oo Marinaayo degan keliyaa haray, isagana oday Wacbuudhan ahaanu u jooga. Hartay Abgaal iyo, ma arkaysa, Wacbuudhan marka laysu geeyo kulli waxaa la lahaa Wacbuudhana laysku dhahaa. Kursiga uu ku fadhiya xataa macnihii Galmaaxaa siiyey, waad ogtihiin, oday macnihii Wacbuudhannimaa lagu siiyey. Sheekh Shariif iyo macnihii kulli meeshay isku buurteen maahane, isbaaradii ay dhigan jireen, dadkii ay dhici jireen, sheekadaasi xataa iyagu way soo yaryaraatay. Inta la dulmiyaa badan Wacbuudhanka nafsadiisi. Ninka hadda la dilay oo Saleebaanka ay dileen oo $50,000 isagoo wata mobeelkiisi lagala baxay, akawnkiisi, baabuurka isagoo wata macnihii lagu dilay duleedka magaalada Garasbaaley meelahaasi, waa Wacbuudhan, nin Wacbuudhan ah weeye. Marka xisaabta ku dara adigu, qabiilaadka iyagaa dulban, qabyaaladda la sheegayana been baad sheegaysaa weligeedba, laakiin beenta rasuulka ha dhegaysanuu ku yidhi, hana sheegin hana dhegaysanin. Haddii been aan sheegayo, maxaad meeshaan u fadhidaa, Cabdi Alcadaalow? Cadaaladna way kuu qoran tahay. Cadaaladaadu ma tii, ma arkayse, Saleebaan ninkii wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo kale miya? Ikraan Tahliil Faarax intay goosgoosteen oy dubteen oy cuneen, haddana markaasi kadib alcadaalaan ahay, kuwa Soomaali oo dhib badan alqabyaalay dheheen. Sidii miyaa la mid tahay? Meeshaan yaa imow ku dha adiga meeshaan haddii, ma arkayse, macnihi aan been sheegayno, don't come here please, this window ha imaanin. Daaqadan, daaqadan waa daaqada xaqa, waa daaqada runta, waa daaqada Soomaalida 34 sano, 88-dii kasoo bilow, 36 sano Soomaalidan hagaagi weyday, beenta iyo brobagandada isku rushaysay oo, ma arkaysa, macnihii hadhahadha iyo, ma arkaysa, hawaawi ku noolayd, midda lagu saxaayo weeye, runta laysugu sheegaayo oo Ilaahay siduu nafaray iyo rasuulkiisi siday diinta nagu tiri halkii macnihii laga afuufayo waay. Soomaalidana wallaahi xaqa hadda macnihii indhahay kala qaaday. Waagii hore been ayaa lagu shubi jiray, waa la marin habaabin jiray, laakiin now fiiri, anigaasi hadda hal shaksiyaan ka mid ahay iyo shaksiyaad kooban ee runta ka hadlaaya, qabiil kastay ahaadaanba, Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Danwa, inta xaqa ka hadlaysa, runta sheegaysa, fiiriya, kuwa malaayiinta daawata inta yar ee xaqa sheegaysaa ka awood badan, iyagayna ka cabsadaan. Fiiriya shakhsiyaadkan macnihii tirada yar oo runta sheegaayo, xaqa inuu cajiib yahay aan kuu sheegaayo, waa laga baqaa, waa laga cabsadaa. Soomaalidiina xaqiiqday ogaatayo, been sida loogu afuufaayay way wareereen, way wareereen shacabkii. Markii dambe ilo waxay heleen dadka runta. Ilaan ma ogtahay, muddo markaa ku taxan tahay waad ogaanaysaa cidda runta sheegaysa iyo cidda kale, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa cidda lacag ku shaqaysa, cidda brobaganda, cidda dhan u iilan, cidda, ma arkaysa, reerkooda marka ay wax soo galaan ka gaabsanaya, shaashadda macnihi isqarinaya, iyo cidda reerkooda hadday dhibaato geystaana taagan, haddii loo geystana difaacayoo taagan, mar walba xaqa intuu jiraa dhahaaya. Soomaalidii way baratay marka, all of them. Hadda waxaa weeye kuwii beenta iyo brobagandada meelaha la taagnaa way fashilmeen, wax fiirsanaya male. Hadda ma fahmaysa? Waxaa ka itaal badan shakhsiyaadka ragga iyo dumarka ah ee xaqa u taagan oo runta sheegaya. Waa lagu kala baxay meeshaan, xaqa ayaa la isku daqraaya. Gabdhaha waxay dhihi jireen, been intaad igu sasabi lahayd, runta igu daqar xabiibi, xabiibi xayaati, haa, runta igu daqar. Sidaasana asal ah.
Soomaalidu waxay dhahdaa maamaayo qaldan bay leeyihiin: naag laguyi been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Oma waxaad u sheegaysaa adoo darbijiifa, doon ayaan leeyahay, maraakiibaan kala dejiyaa, dukaamadaydu isma yaqaanaan, furayaashooda dukaamada waxaa xareeya furayaasha macnihii 10 qofood ka yar ma xarayso, London aan ka casheeyaa, Baariisaan ka quracdaa, Jabuuti baan u casheeyaa. Saas naaga aa kusoo xerogelisay waan ku caddaynayaa haddaad tiraahday, ma arkaysa macnihii joodari uu ku yaal oo qura, hadhowdii runtiisoo lagu kala tegi maayo. Maya, marka hore runta u sheegay. Waxaa leedahay waxba ma haysto, daana daana ayaan dheelayaa, laakiin daacad baan ahay, nin ragaan ahay, maalka qofna looma qorin si gaar ah, dadaal baa nala gudboon. Abaayoy, ma ku heli karaa? Ceeb maahan. Hadda ma fahmaysa? Wax ma haysto, ma ku heli karaa? Laakiin raganimaan hayaa, caafimaadaan haya, qalbi saafiyaan haya, nadiif, kalsooni, nin ragaan ahay. Hey, saasaa lagu soo guursadaa. Sidaasi markaa ku soo guursatid, qoyskaasi Ilaahay idankiisii waxaa weeye waa loo aayayaa, wuu najaxayaa. Hadduu dheef beri helana ma kibraayo inta la ogyahay, marka kuwo fara kutirisa laga reebo. Si kastoo ay ahaataba, marka been dowlad waa lagu dhisi waaye, qabyaalad dowlad waa lagu dhisi waaye. Dowlad qabyaalad lagu dhisay oo dayax gacmeedyo dirtay, maraakiib soo saadhay, diyaarado soo saadhay, dunidan lama arkin. Warka aad ha kuu galo. Sidaa awgeed marka, sidaa awgeed Damuul Jadiid waxay ka shaqaynaysay natiijadeeda hadday haysataa. Marka ummadda ha la dilo, ha la aamusiyo, dastuurka aan marino. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan iyadoo hadda federaal la yahay sidaan u dhaqmaaya, haddii awoodda gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid tiimkiisii mooryaanta maafiyada ah, berri maxay ku samaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, oo Hawiyaha leh, oo Daaroodka leh, oo Dirta leh, oo Danwadaagga leh, oo Digla oo Miriflaha leh, mayga iyo maxaaga magaca siman, ummaddan la doonayo in dalkoodii la boobo, iyagana la cirib tiro? Maxaad moodaa inay ku samayn doonaan? Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay, walaalayaal. Shamuuri ayaan u gudbi doonaa, laakiin laanta af Soomaali maxaaga BBC da madaxii ee Nairobi u joogay waa la katiinadeeyey. Dhakab dhakab, Muxiidiin Axmed Rooble maxaa loo xiray? Sida la sheegay, waxaa la yidhi taariikhda Kenya ayuu been ka sheegay. Kenya xilli aan la aas-aasin ama aysan soo bilaaban baa wuxuu yidhi baa la yidhi Kenya xilligaasi ayaa la aasaasay. Kenyaatiga dhowr jeer bay xireen baa la yidhi, qaladaad uu ka galay, laakiin markaan waxaa weeye qalad culus. Haddee mar haddii qalad aad gashid, marka dambe aad gashid, hadda cabsi waxaa laga qabaa in lasoo tarxiilo isaga nafsadiisi, waayo macnihi laga tarxiilo dalka Kenya. Haddaba ninkaasi Soomaalidu qabiil bay danaysaa. Laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da maanta jirtaa yaa madax ka ah oo kala tagtay? Ilan hadda social media la isticmaalaa. Waxaa madax ka ah nin u dhashay beesha Saleebaan Habargidir. Haatan marka waad og tahay BBC da dhankay u raran tahay mar walba. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da dhanka ay u raran tahay, you know it, hadda waad og tahay. Marka ninka gubay gabadha Luul Abdalcasiis iyo ninka laanta af Soomaali maxaaga BBC da Kenya taariikhdeeda been ka sheegay hadda la xiray, ilma adeer waayo. Midna xagguu wax ku gubaayaa, midna warkuu qarinayaa. Waay, laanta af Soomaali maxaaga ee VOA dana ninka madaxda ka ah waxaa weeye Cabdiraxmaan Yabarow. Waa isagana Xasan Sheekh Maxamuud kambanigiisa, waa Wacaysle. Sheekada aad u fahan marka. That's why doodaha wadaniga ah in aan laga soo daynin idaacadda. Idaacadahaasi waa labadii idaacadood ee ugu waaweynaa. Beenta sheegaysid kaama yeelayno.